Ama Muuse Bixi ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, horta saraakiisha waxna dhex maran isaga keligii maaha.
Maalinta berri ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u dareeraya doorashadaasi oo ku tartamayo hal xisbi oo ah xisbiga talada haya ee Barwaaqo, kadib markii dhammaan ay qaadaceen xisbiyadii kale ee tartanka kula jiray. Doctor Ibraahim Aadan Xaalxaal, Doctor Dolaal, oo maanta waraysi gaara telefishinka caalamiga ee CBA ku siinayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay doorashada la filayo in maalinta beriya looga dareero dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo sidoo kalena ka hadlay xisbiyada qaadacay doorashada iyo xisbiga talada haya ee keligii doorashada gelaya.
Deegaanka Soomaalida, deegaanka Hereriyiinta iyo meelaha qaarkood baa doorashada dib loo dhigay. Wakhtigii dib loo dhigay hadda wuu dhammaaday. Deegaanka Soomaalida markaa iyo deegaanada kale ee weli doorashada gelaya, berita haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 30-keeda ayay doorashadu dhici doontaa. Marka 11-ka zoon iyo 96-da degmo ee deegaanka Soomaalida dhammaantood berita ayay doorashadu ka dhici doontaa. Dadweynaha deegaanka Soomaalidu say u dhan yihiin berita doorashada ay u diyaargaroobi doonaan. Markii hore wixii ka horreeyey ilaa 10 maalmood ilaa iyo afar shan xisbi baa doorashada ka qaybgelayey. Axsaabta intooda badani markay arkeen inaanay doorashada wax badan ka keenayn way ka baxeen. Hadda doorashada waxaa toosa uga qaybgelaya uun xisbiga dalka hogaamiye BB la yidhaahdo ama xisbiga Barwaaqo. Dadka la dooranayaa waa 273 qof. Baarlamaanka markii la doorto kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayuu baarlamaanku dooran doonaa insha Allahu. Doorashaduna berita dhici doontaa.
Waxaad sheegtay in xisbiga Barwaaqo oo quri haatan uu ka qaybgelaya doorashada oo nalo horeyn u ogeyn way qaadacday. Doorasho aanay xisbiyadeedii raalli ka ahayn oo ay qaarkood qaadaceen, sidee u noqonaysaa doorasho xor iyo xalaala oo lagu kalsoon yahay?
Waxaa jira wax la yidhaahdo golaha doorashada Itoobiya baa la yidhaha, Ethiopian Electoral Board, Mircha Board baa lagu yidhaha af Xabashiga. Iyagaa maamula, deegaanku ma maamulo, waa heer federaal, dhammaantoodna iyagaa wada maamula. Marka axsaabta siyaasadda ee buuxisa shuruudda ee loo oggolaado oo dhan ee wakhtigii kambeynka ka qayb galay, kharashadii ay qaabtay kambeynka ayaa loo ogol yahay. Ma jirto marka wax deegaanka ka khuseeya in axsaabta dib uga dhacday inayna uga dhicin, waayo golaha doorashada ee Itoobiya waa golo madax bannaan. Ciddii markaa dacwad u qabta halkaasay ka dacwoonayaan. Awalna way ka dacwoodeen, sidaa daraaddeed ba awalba doorashada dib loogu dhigay. Qaarkood way ku qanci waayeen, qaarkoodna markay arkeen inay wax ka keenaynin doorashadan ama lagaga guulaysanayo ayay u sababaysteen inayna doorashada ka qaybgelayn. Marka ma aha inay doorashadu tahay xalaal iyo xaq. Waxa weeye cid walba xaq bay u lahayd inay doorashada samaysato. Ciddii ka qaybgelaysaana way imanaysaa, dee ciddii ka qaybgeli weydana way iska hadhi doontaa.
Haddii qaadacadda aad aragtay ee inay doorashadii qaadaceen, miya maxaad is leedahay, ma way ku saxan yihiin mise waa sharci darro, adigu aragtidaada?
Anu waxaan qabaa waqtigan haatan la joogo uma baahna inaanu idhaahdo anaa qaadacay iyo anaa qaadacay. Anna waxaan u baahannahay midnimo, wadajir baan u baahannahay. Itoobiya weyn baan wax la qaybsanaynaa, 120 milyan population bay wax nagala dhexeeyaan. Annaga dhexdayada wakhtigaanu qolo wax qaadacnay iyo qolo aan qaadicin aanu noqonno maaha. Waxaa ka qiimo badan xisbi ka baxay iyo xisbi aan ka bixin wadajirka iyo midnimada deegaanka Soomaalida oo ay tahay inay wadajir xuquuqdooda u wada doontaan. Haddii ay doorashada ka qayb galaan iyo haddayna ka qayb gelinba, waxaan rajaynaynaa inay wadajir ahaan looga wada qayb galo dibudhiska horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Soomaaliyeed. Cid wax heshay cidaan wax helinba.
Mudane, gebagabadii hore waxaad uga soo sheekaysay sheeko ah in sheekadii dhex martay adiga iyo madaxweynaha Somaliland haysta Muuse Biixi Cabdi, ood sheegtay inaad ka mid ahayd saraakiishii ku guulaystay inay badbaadiyaan xilligii markaasi loo kala Soomaaliya ee markaasi militariga. Intii madaxweyne xilka qabsaday Muuse Biixi Cabdi, weli ma kulanteen?
De horta mawduucan waad igu xadday hadda oo maanan filayn su-aasha inaad i weydiinayso. Anoo mikrofoonka hortaagan baad su-aasha i weydiisay. Ama Muuse Bixi ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, horta saraakiisha waxna dhex maran isaga keligii maaha. Kuwa kalena waan ka sheekayn doonaa haddii eebaya haddii eesayda. Isaga saaxiib baanu nahay, waanu wada korray, ciyaale Hargeysaanu isla wada ahayn, elementary baan wada bilownay, intermediate baanu ka wada baxnay, askar baan wada noqonnay. Keligii maaha, dhammaan nolol wadaag baanu soo wada ahayn. Marka laba ninoo isku cusub ma nihin. Hadda inaan joogo magaalada shalay midna wuu ogyahay.
Aad baad umahadsantahay.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.